Xilli ay socotay xafladda lagu xusayay dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka dhex sheegay inuu arkay riyo muhiim ah Madaxweyne Farmaajo oo mar kale ku guuleystay talada ama hogaaminta Soomaaliya. Hadalkaas ayaa loo arkay kii ugu muhiimsanaa oo dhagaha taageerayaasha iyo bulshada Soomaalida kusoo dhacay. Haddaba waa maxay xiriirka muhiimka ah ee qotada dheer ee ka dhexeeya hogaamiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Aroor wanaagsan saaxiibayaal, waan filayaa inaad soo nabad kacdeen. Warbixintan waxay qayb ka tahay sheekooyinka muhiimka ah ee aan baahinaynay maalmihii lasoo dhaafay oo aan diiradda ku saaraynay safarka Madaxweyne Farmaajo iyo warbixinaha la xiriira sida madaxweynaha uu kaalin muhiima uga qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Si aan kuugu soo gudbiyo sheekadan, keliya waxaad u baahan tahay inaad like saarto oo aad rukumato YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Halkan waxaan kaga hadlaa warbixino iyo sheekooyin si gaar ah u quseeya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo warbixinaha xaaladda dalka. Soo dhawaada. Xilli ay socotay munaasabadda ama xafladda loogu dabaaldegayay dhismaha Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, oo ay ka qayb galeen diblomaasiyiin heer caalami ah, safiiro Soomaali ah, hogaamiyaal ka kala socday dalalka Afrika iyo sidoo kale hogaamiyaasha Soomaalida, ayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laga wariyey sheeko muhiim ah oo ahayd mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan ee toddobaadkan soo galay warbaahinta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu xasuustay kaalintii uu Soomaaliya ka ciyaaray iyo garab istaagiisii ee ku dhisnaa hiilka walaalnimada ayaa markan wuxuu diiradda saaray sheeko aysan Soomaalida ka ogeyn Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrinta uu sida gaarka ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle diiradda u saaray xilli laga qaybgelayay xafladda ama lagu xusayay munaasabadda dhismaha Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madax diblomaasiyiin iyo shacab badan oo Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuuti, ayaa Ismaaciil wuxuu qasriga madaxtooyada Jabuuti ku qaabilay xubno ka socotay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in dhiigga walaalnimada ku dhisan ee taariikhda lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo tan Soomaaliya diiradda la saaro. Laakiin hal arrin oo muhiim ah ayaa jirta, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah inay caawa dareemaan Soomaalida. Soomaalida rajo cusub ayaa u ifaysa oo muhiim ah, oo uu ku tilmaamay in shacbiga Soomaaliyeed aan loo babacdhigi karin haddii uu Jamhuuriyadda mar kale hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo uu sheegay in uu si gaara riyo uu ugu arkay isaga oo ku guuleysanayo doorasho ka dhacaysa Soomaaliya. Riyadaas waxay si weyn u taabatay madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda xuska dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Qayb badan oo bulshada Soomaalida ah oo ka qayb galay munaasabadda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxay kaga mahadceliyeen kaalintiisa iyo sida uu u danaynayo in mar kale uu hogaamiyo talada dalka madaxweynaha ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la filayo toddobaadyada soo aadan inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Haddaba qoraal yar oo kooban oo laga qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u dhacayay sidan: Riyadu waxa ay ku dhisan tahay waaqic xaqaa'i ah ama xaqiiq ah oo ku saabsan sida ay dadku u rajeynayaan inay helaan dowladnimo ku dhisan wada ogol. Farmaajo waa ninka keliya ee loo arko inuu hogaamin karo dalkan. Run ahaantii, dhowr jeer oo aan la kulmay inta uu ahaa madaxweynaha, waxaan ka dhadheysan karayay nin han sare leh oo jecel in qarankan uu gaarsiiyo heegada sare. In laga faa'iidaysto aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa waxaan u arkaa wax weyn oo guul la taaban karo lagu gaari karo haddii ay Soomaaliya hesho hoggaan mideeya ummadda Geeska Afrika. Waxa ay Soomaaliya heli doontaa hogaamiye aan qabiil aqoon, laakiin yaqaana qaran mideeya Soomaalida. Qaranku waxau ka bilaabmaa qof, wuxuuna ku dhammaadaa dowladnimo. Waa muhiim in xoogga la saaro dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu wax ka badan dhowr iyo 20 sano hogaaminaya Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ayaa soo jeediyey talo walaalnimo ku dhisan iyo sida uu Soomaalida kaga mahadcelinayo kaalinta ku dhisnayd in Jabuuti ay garab buuxda u noqdaan, iyaguna ay dareemaan in Jabuuti ay tahay dhiig walaalnimo ku dhisan oo Soomaaliya iyo Jabuuti aan la kala doorsiin karin inay kala irdhoobaan. Magaalada caasimadda u ah dalka Jabuuti waxaa ku sugan xubno ka socday hogaamiyaasha Soomaalida, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, aqoon-yahano iyo dad kale oo haldoor ah oo ka mid ahaa ama xubin ka soo noqday dowladihii iyo dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Marka taariikhda dib loogu laabto, Jabuuti waxa ay marxalado kala duwan oo adag oo ku dhisnaa siyaasad hubanti la-aan iyo sidoo kale daryeel adeeg bulsho ah ay garab istaag u muujisay Soomaaliya. Tusaale, markii uu dhacay weerarkii bahalnimada ahaa oo ay kooxda Shabaab ka geysteen 14-kii Oktoobar 2017-kii, dowladdii ugu horeysay ee garab istaag walaalnimo muujisay xilli Jamhuuriyadda uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer marka ay timaado isirka, afka, dhaqanka iyo diinta. Tan iyo markii laga soo bilaabo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, iyo sidoo kale madaxdii kale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle si gaara u arkaa inuu yahay hogaamiye wanaagsan oo bulshada samata bixin karaa iyo nin ay wadaniyaddu ku dheer tahay, maadaama Farmaajo intii uu joogay oo qarannimada Soomaaliya u adeegayo uu si gaara Jabuuti u booqday, islamarkaana uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu la meeldhigay arrimo waaweyn oo ku saabsanaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo sida looga bixi karo xaaladaha ku dhisan hubanti la-aanta siyaasadeed. Farmaajo ayaa maalmo uun kadib la filayaa inuu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo aagga Miranaayo ee magaalada Muqdisho si gaara loo diyaariyey, waxaana la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha qaabilsan ololaha madaxweynaha iyo guddiga farsamada ayaa si gaar ah u sheegay in madaxweynaha uu soo fool leeyahay oo ay booqashadiisu ka dhiman tahay maalmo yar oo qura oo kooban, waxaana dadweynaha ay ugu baaqeen inay maalinka isu soo bax ballaaran iyo taageero u muujiyaan madaxweynaha. Meelaha ugu muhiimsan ee isu soo baxyadu ay ka dhici doonaan waxaa ka mid ah aagga Miranaayo oo ah halka Villa Farmaajo laga hirgeliyey, iyo sidoo kale dhabaha aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Taallada Daljirka Dahsoon, fagaaraha Kilomitir 4, aagga Tarabuunka ilaa degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir, si maalinkaas dadweynuhu u muujiyaan in caasimadda uu imaanayo madaxweyne ay si gaara Soomaalidu u xasuusato wanaagiisii iyo waxqabadkii ku dhisnaa dowladnimada. La soco sheeko kale oo muhiim ah oo aan diiradda ku saari doono waxqabadyada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaan dareemayaa inaad tahay wadani dhab ah oo jecel in dowladnimada loo adeego. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.